Ma taqaanaa sababta ay ahdaaftaada ahdaaf u dhaafin oo aysan ficil u lahayn? Sababta waxaa waaye inaadan haysan qof garabkaaga taagan oo kaa caawinayo inaad xaqiijiso. Hore waxaa usoo tijaabisay farsamooyin badan, qorshe ayaad degsatay, waad bilowday, dhiirigelin ayaad heshay, naftaada ayaad ku adkaysay, laakiin waa sii wadi weysay. Family-ga ku mashquushay, shaqada ku mashquushay, waa wadi weysay. Dhib kale ma jiro, waa inaadan naftaada la xisaabtamaynin waaye oo aysan jirin qof kula xisaabtamayo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa accountability coaching, barnaamij soconaya 90 maalmood oo aan ka caawinayo inay hesho nidaam joogteen. 90 beri aan kula xisaabtamayo, isbuuc walba kulamo coaching aan ku sameynayo, sidoo kale aan ku siinayo in ka badan 11 koorso. Intaasi keliya ma ahan, garabkaaga ayaan taaganahay inta safarkaada uu socdo oo aad hadafkaada ka xaqiijin doontid. Hore waxa ula soo shaqeyn dad fara badan, bal daawo Ismahaan kadib markay qaadatay accountability coaching waxa ay la kulantay, waxa ay ka faa'iiday.
Waxaan dareemayaa, alxamdulilaah, isbedel weyn oo marnaba lala barbardhigi karin qaabka iyo sida sawirka aan shalay lahay. Waxaan ahay qof kale oo ka duwan 100%.
Sidoo kale dhegeyso Cabdirasaaq waxa uu ka yiri kadib markuu qaatay accountability coaching.
Caqabadihii aan kala kulmay intaanan bilaabin ka hor ama asbaabtii igu kaliftay inaan qaato coachingka waxaa ka mid ah, ma lahayn system joogtayna oo markaas aan isticmaalo oo aan howsheeda ku qabsado. Markii igu badneed oo aan joogtayn sameeyo waxay ahayd 6 maalin oo keliya. Haddana alxamdulilah, markaan qaatay kadib 90 days plus aan joogtayn sameeyey. Marka wuxuu kaa saacidaa in aad coachingka qaadatid ama aad barnaamijka accountability qaadatid inaad wax walba joogtaysid. Hadda way adag tahay inaad wax joogtaysid before, like after, insha Allah rajeynana ay ka badan.
Haddii aad serious tahay oo ay kaa go'an tahay inaad noloshaada bedeshid oo hadafkaada xaqiijiso, accountability coaching wuxuu furmi doonaa bisha May ee soo socoto. Haddaba kusii biir dadka suga ama waiting list kusii biir si uusan kaa buuxsamin. Waxaan ku damaanad qaadayaa inay hesho nidaam joogta oo dhammaystiran adigoo ka mashquulin shaqadaada, ehelkaaga iyo noloshaada gaarka. Haddaba maxaa sugaysaa? Waxaa la jooga waqtigii aad samayn lahayd ficil dhab ah oo aad ka tegi lahayd inaad ku wareegato waxyaaba ku gaarsiinaynin meel fog ama hadafkaada xaqiijintiisa aan kaa caawinaynin. Waxayna balana May.